Barakaatu. Taliyayaasha qeybaha booliiska ee gobolka Maroodi Jeex, taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha ciidanka laanta sodcaalka, guddida fulinta caasimadda Hargeysa, xogeyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha nabadgelyada ee caasimadda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sida sharafta le uga soo qayb gasheen shirkan aynu kaga hadlayno adkeynta nabadgelyada caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex iyo dardargelinta howlaha amniga. Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankeenu ku dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo dheeraada xilligan oo aynu ku jirro laba ciidood oo isbarkan, ciiddii sakaatulfitrida iyo ciiddii munaasabadda qaranka ee 18-ka May, iyo wakhtigii doorashooyinka aynu gelaynay oo isaguna bishan May 31-keeda ku astaysan, haddii Ilaahay subxana wa tacala aynugu simo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada iyo dardargelin cusub iyo isku xidhnaan aynu muujino. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha qeybaha, guddida fulinta ee caasimadda, runtii dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii uga hadasheen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu qarankeennan u hirgelin lahayn ujeedooyinkiisa uu leeyahay iyo himilooyinka uu higsanaya qarankeennu, iyo sidii aynu ilaalin lahayn nabadgelyadeenna. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo adkeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada yeelanno wakhtigan aynu ciidaha ku jiro iyo doorashada ku dhow. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga doonayaa inay warbixin subaxeed soo gaadhsiiyaan guddida fulinta. Taliyayaasha qaybuhu way soo diraan subax walba warbixinta 24-ka saacadood wixii caasimadda ka dhaca ayayna soo gaadhsiiyaan subaxii. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaasha degmooyinka. Fariinta maanta halkan aanu ka faraynaa waxa weeyaan, waxaa lagu jiraa wakti kala guura, ogolayaashii deegaanka la dooranayo. Wakhtigaasoo kale waxaa dhacaa in la fudaydsado, in la dhiso waddooyinka, in meelo sharci daraa si khaldan la isku dayo in laga faa'iidaysto. Guddoomiyaha degmadiisa ka soo warbixin waaya ee meel sharci darra ah oo la dhisayo ama waddo la xidhayo ka soo warbixin waaya, waxay u muuqanaysaa inuu isagu markaa arrintaa uu raalli kala yahay. Guddoomiye walba annaguna waanu kormeeraynaa degmooyinka haddaanu nahay guddida fulinta ee caasimadda iyo gobolka. Ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwanina heegan bay ku jiraan. Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka dabdamiska oo wakhtigan roobabka lagu jiro runtii si aad iyo aad iyo aada u feejigan 24-ka saacadood shaqaynaya, iyo ciidanka sadcaalka oo iyaguna ku jira howlo nabadgelyo iyo sidii sharciga ay ugu hoggaansami lahaayeen dadka ajaanibta ah ee dalka ku sugan, oo la doonayo dhammaan dadka shirkadaha ganacsatada u shaqeeya iyo dadka dadweynaha guryaha uga shaqeeya, dhammaan dadka ajaanibta ee dalka jooga waxaa laga codsanaya inay ka diiwaan geliyaan laanta sadcaalka si aynu u ogaano wixii sharci darro ku jooga dalka iyo wixii sharci ku jooga. Ciddii u hoggaansami weyda shuruucda dalkana waxa weeyaan dalkeena inay sii joogaan xaquma laha. Qof kasta oo muwaadina oo u shaqeeyo qof ajaanibi, ama ha noqdo shirkad ganacsi ama ha noqdo qof muwaadina gurigiisa uga shaqeeyo, waa inuu ka diiwaan geliyaa laanta socaalka, ciidanka socaalka ee qaranka oo degmo wal oo ka mid ah caasimadda xafiis ku leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, warbaahinta madaxa bannaan iyo TV-ga qaranka iyo intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.